Midnimada guud ee Samakaab. At the end of the day, waxa aad samaysteen anima ii sameynin, idinkana isuma sameyn, laakiin waxaa samayseen jamac ahaan aa samayseen. Marka today, insha Allah, meeshaan waxaa u imaanay sport day for Samakaab waaye, inaan iska raaxaysano, no pressure, no intention of koob qaadow. Intentionkeena ha ahaado inaan raaxaysano oon beri kaftanno ha ahaado. Mar labaad waa mahadsantihiin. Arbiteel waxaa idin joogaan maaragtay oo hadii la koreya official idin joogaan, hawsha ayagaa idin qaban doono. Idinku all you have to do is focus on your football, that's it.
Well done, well done, well said, well said, well said, well said.
At the end of the day, waxa aad samaysteen anima ii sameynin, idinkana isuma sameyn, laakiin waxaa samayseen jamac ahaan aa samayseen. Marka today, insha Allah, meeshaan waxaa u imaanay sport day for Samakaab waaye, inaan iska raaxayso.
Aada ayaa umahadsan tahay walaalkay Maxamed, waana dhowahay. Alawal waxaan rabaa inaan ku bilaabo magaceyga. Magaceygu waa Dalmar Cismaan Dhooleyre. Waxaan halkan jeclaan lahaa inaan dhammaan ka salaamo Soomaalida ay taqaano iyo inta ay aqooninba dalka dibaddiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan kaloo jeclaan lahaa inaan kaaga mahad celiyo waqtigiina qaaliga ah, adiga iyo saaxiibadaada shaqo wadaagga ah ee TV-yada isboortiga Soomaaliyeed, waqtigiina qaaliga ah oo aad maanta noo soo horteen. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Intaas haddii aan uga baxo dhinaca salaamaha, saa idin sheego, magacaygu waa Dalmar Ismaan Dhoolyare, waxaana ahay maaragtay guddoomiyaha isboortiga ee Samakaab. Haddii aan wax kaaga sheego Samakaab waxa ay tahay, Samakaab waa urur iskaashato ah, association ah, oo ay ku midoobeen dhammaan Soomaalida Black Cabka, khaasatan qeybteeda Green Badgeka oo loo yaqaano All London. Hadafka iyo ujeedooyinka ay u midoobeen ay tahay in ay maaragtay iska caawiyaan duruufaha qaaska ah sida xanuunada, informationada iyo wixii lamid ah. Waxay kaloo ayagana kaalimo lixaad leh ka qaataan caawimaada iyo tabaarucaada wadankeeni Soomaaliya dhinaca abaaraha iyo national disasterka haddii wax dhacaan. Waa urur khayri ah oo lagu yaqaano inay always si gacan furan uga qaataan, horena ay uga soo qayb qaateen, haddana ay ka qayb qaadan doonaan. Ururka waxaa la dhisay dhowr iyo toban sano ka hor, adiga 15, 17 sano ka hor la xir. Dad aada u tayar ayaana bilaabay oo aan ugu yeernay SYH Samakaab oo tobaneeye ah. Haddana ururka alxamdulilaahi wuxuu marayaa intuu dhexeysa 400 ilaa 500, haddana wuu soo kordhayaa. Ururku wuxuu leeyahay iskoolo ay kasoo qalinjebiyaan ardayda oo laga wada qabo, laga warqabo, iskuna xiran. Ururku wuxuu kaloo leeyahay maamul. Maamul ayuu leeyahay, guddoomiye, guddoomiye ku-xigaan, guddi, wax walbuu leeyahay. Maamulkaasoo lagu doorto si doorasho xor iyo xalaal ah. Ururku wuxuu haddii laa ku leeyahay every 2 years uu sameeyaa election, free election ah oo xor iyo xalaal ah, qof iyo cod ah ayuu sameeyaa. Inta hadda aan ka warqabana saddex election ayaa la sameeyey oo kala duwan. Intiiba alxamdulilah waa lagu guuleystay. Ururku wuxuu leeyahay maamul, maamulkaasoo ah mid dadkiisa si tabarucaad ah oo fii sabiilillah ugu adeego, ogolna in la dacaayadeeyo ama la criticize gareeyo. Inta haddii aan ugu baxo ururka, haddii aan kusoo laabto barnaamijka maanta aada naga soo qayb gasheen oo ah Samakaab tournament ama tartan ciyaareedkii Samakaab. Maasha Allah, inta badan waxaa kasoo qayb galo lix kooxood ilaa maaragtay sideed kooxood. Sanadkan waxaa kasoo qayb galay lix kooxood, wuxuuna uga socdaa, haddii Ilaahay kuuran yahay, si fiican oo wanaagsan waqooyiga magaalada London.
Khaasatan agaarka Tottenham White Hart Lane. Barnaamijkan waxaa ugu talagalnay horumarinta isboortiga, isdhexgalka bulshada iyo, haddii laa kuron yahay, horumarinta caafimaadka. Sida ogtihiin, isboortigu waa caafimaad. Isboortigu waa noocyo duwan yahay. Kan hadda anaga aan hawshan ku aan hayno waa qeybta footballka. Isboortigu waa caafimaad, sida ogtihiin. Maskax jir active ah ayaa maskax active dhala. Marka waxaan ku horumarinaa oo aan ku dhiirigelinaa dhalinyarada in ay always activityga sportiga ay ka qayb galaan, una fahmaan inay tahay maarata qeyb kamid a noloshooda. Hadda kooxaha kasoo qayb galay tartanka, lixda kooxood waa las wada arkay, maasha Allah. Haddana laba koox ayaa final usoo baxday: kooxda Midnimo FC oo ka imaatay West London iyo kooxda uu hogaaminaya Maxamed Deeq, iyo kooxda North London Stars oo ayagana kasoo jeedo, haddii laga koran yahay, waqooyiga magaalada London oo hogaaminaya manager Saciid Cilmi ayaa finalka isku soo baxay. Insha Allah Isniinta dambe ayaana maaragtay aan finalka u qaban doonaa. Mar labaad waxaan jeclaan lahaa inaan waqtigiina idinkaaga mahad celiyo oo aada nagu soo booqateen, idinkuna aan dhiirigeliyo howlaha maaragtay Ilaahay dartiis aada u wadaan oo horumarinta isboortiga ah, inaad meeshooda kasii wadaan. Waa mahadsan tahay walaalkay, maasha Allah. Kulley rag kale oo hadalka iga mudanna way jiraan. Ururku wuxuu leeyahay maamul, saa horu sheegay. Ani maamulkan kamid ah, guddoomiye qabaa isagana. Insha Allah maalin ayaa fursad u heli doonta inaad la sheekeysataan guddoomiye Axmed. Marka waxaa mar kale iyo mar kale aan halkan ka salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed khaasatan.